Inaynu dimuqraadiyadda ilaashanno, waxaynu u baahannahay inaynu mid wadajirka ilaalinno oo aynu qabyaaladda iyo ardaayada dadka loo kala fadhiisinayo aynu ka dayno. Xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga ugu weyn ee maantana talada dalka ka haya, xukunka haya, xisbigii uu aasaasay ee uu hormoodka ka yahay oo uu hogaamiyaha maantana ka yahay madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa dhow oo uu dhowaan qabsanayaa shirkiisa golaha dhexe. Shirkiisa golaha dhexe ee qabsoomi doona ayaannu doonaynaa in aan in yar iftiimin ka bixinno. Iftiiminta aanu ka bixinaynaana ay noqoto saamaynta uu dalka ku yeelanayo, saamaynta uu xisbiga ku yeelanayo shirkaasi, iyo waxa looga baahan yahay in la fahmo in shirkaasi shaqada lagu qaban doono. Marka ugu horraysa, madaxweyneynu leenahay, madaxweyneheennu waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, maantana dalka isagaa jooga. Inta aynu ognahayna musharaxeennu waa isaga. Musharaxeennu waa madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Marka la gaadho shirkaasi, maadaama uu Axmed Silaanyo yahay hogaamiye tiir adag u ahaa dimuqraadiyadda dalka ka dhaqangelaysa, waxaad dareentaan inay marar badan dimuqraadiyadda iyo tartankaas iyo dhaqankeenna oo aan u baranini xanaf yar isku reebaan ama ay yimaadaan isxagxagasho yar, isku dhacdhac keeni kara ereyo iyo dhawaaqyo iyo dhaqdhaqaaqyo aan marmar ina farxad gelinin. Waxaannu doonaynaa inaannu ka digno. Madaxweynuhu oggol yahay in golahaasi golaha dhexe ee la imanayo sidii caadiga ahayd tartanka muwaadiniinta xisbigaasi ka mid ahi ay ku tartami karaan iyaga oo xor ah, iyagoo xaqa ay leeyihiin ay ka mid tahay dastuuriga iyo xaqa xeerka xisbiguba siinayo inuu muwaadin waliba iska sharaxi karo oo uu isu sharaxi karo hankiisu halkuu marba ku siman yahay, oo aan loo fahmin shaqo qof doonanayo, oo aan loo fahmin xil qabiil helayo ama qabiil ku faa'iidayo ama qabiil ku khasaarayo. Sidaa maaha. Waa xil aynu wada leenahay, waa xil qaranku wada leeyahay, waa xil la doonayo inay ummaddu oo dhammi wada dareento inay wada leedahay, waana mas-uuliyad culus. Ilaahayna haynagu asturo shirkaa golaha dhexe. Ummaddana waxaanu leenahay qarankeenna Ilaahay guulaha ugu simo. Xisbiyada kalena way leeyihiin tartankaas sidaas.